Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Burco ayaa waxaa lagu shaacinayey suldaan cusub oo ay yeelan doonaan beelaha dega gobollada Togdheer, Buuhoodle iyo Saraar, gaar ahaan degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, duqay, haween iyo marti sharaf kale oo fara badan. Suldaanka cusub, Suldaan Maxamed Aadan Faarax, ayaa munaasabadaasi ballaadhan lagu shaacinayay in la caleema saari doono sanadka cusub ee 2022-ka bishiisa koowaad 7-deeda, iyadoona munaasabadda caleemasaarkiisu ay ka dhici doonto degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey cuqaasha iyo waxgaradka beesha caleema saaraysa suldaanka cusub.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Aadan Faarax oo ah suldaanka guud ee Barre Cabdille ee ah suldaanka Solomadow ee beesha Solomadow. Soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Madashan waxaannu u sheegaynaa suldaanka la yidhaaho Maxamed Aadan Faarax ee ah suldaanka guud ee Barre Cabdille ee Solomadow ee Habar Jeclo ee Somaliland. Madashan xigta waxay ahaan doontaa degmada Qorilugud.
In caleemasaarka suldaankan cusub Maxamed Aadan Faarax uu noqon doono 7da bisha koowaad 2022-ka.
Waxaanu saaka shaacinaynaa Suldaan Maxamed Aadan Faarax. Marka waxaannu leenahay inta soo dhowaysay iyo intaa haddee xugmaa dariskaba laga guddooma.
Maanta waxaannu leenahay halkanna waa halkii Barre Cabdilii kala maqlaa ay iskaga yimaadeen, ay iska raacayaan. Ogaada, maanta ayaynu isku darannay, halkaasaynu ka qaadanaa, halkaasaynu ka wadnaa, boqorradeennuna waa kuwa.
Habar Jeclo waxaan u sheegayaa haddaannu Solomadow nahay, maanta halkan waxaannu ku midownay oo isku raacnay oo ka dhignay suldaanka guud Maxamed Aadan Faarax. Naga guddooma idinkuna shaacintiisa iyo arrinkiisaba.
Haddaannu nahay beesha gogosha dhigtee suldaanka dooranaysa, haddaannu nahay dhammaan, waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo madax dhaqameedkeedow, waxaannu baaqdii ku diraynaa waa inaad ka soo qayb gashaan caleemasaarka Qorilugud.
Waxaa weeye suldaanka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Haddaannu cuqaasha nahay, garbihiisaannu nahay, salaadiinta waannu keennaa, waa garab taagannahay.
Waynu wada qaadannay oo waynu aqbalnay oo waynu soo dhowaynaynaa oo waynu maxaa idhaahdaaye ku faraxsannahay oo waynu u ducaynaynaa oo waynu la shaqayn doonnaa.
Waa suldaan aanu soo doorray, waa suldaan dhallinyaro ah, waa suldaan shiikha, waa suldaan dhiblaawo ah. Maantana waxaannu rajaynaynaa inuu sii kordhiyo.
Waxaan halkan baaq u marinayaa salaadiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay xafladda caleemasaarka Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qoolaab waxaannu idinka sugaynaa inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada iyo golaha xukuumadda, xisbiyada qaranka baan iyagana halkan baaq u marinaya. Waxaan leeyahay waxaannu idinku qiimayn doonnaa sidaad noogala soo qayb gashaan xafladda caleemasaarka suldaanka.
Caleemasaarku waxaa weeye 7da bisha koowaad ee 2022-ka iyo Qorlugud. Suldaankan waannu isku raacsannahay, wax maxaan idhaahdaayey mucaaradana ma lihin.
Waxaan leeyahay suldaanka soo dhowow, ku soo dhowow golaha salaadiinta. Awalba waad ahayd oo waad haysay shaqadan. Ilaahay xilka reerku ku saaray ha kugu asturo.
Maxamed Aadan Faarax waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, xafladda ballaadhan iyo caleemasaarkan waannu ka qayb geli doonaa.
Waa taageersannahay suldaanka, waana ugu nimi. Hawl bilaaban weeyi tan. Ilaahay wuxuu ka dhigay tii ay wadeen, annana waa taageersannahay.
Maxamed Aadan Faarax waa soo dhowaynaya. Suldaan, ku soo dhowow sandaladda madax dhaqameedka fanni kastoo ay tahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay suldaanka cusub ee la shaaciyey, Suldaan Maxamed Aadan Faarax, waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo ka soo qaybgalka munaasabadani.
Marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan beeshu ay isaartay waa xil, waa teetal. Haddaa xilkan aniga isaarteen ka beel ahaan, ama Barre dheh ama Solomadow dheh ama Habar Jecle dheh, xilkaa waxaan taraygaraynayaa haddii Alla idmo siduu yahay Inaan uga soo baxo waxaan aad ugu dadaalayaa oo aniga muhiimaddayda koowaad ay tahay inaan marka hore xagga hoose ka soo bilaabo, xagga midaynta reerka kor u soo raaco, maxay ahaytoy, soo gaadhsiiyo ilaa Habar Jeclaba.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.